Subax wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub maalmahan? Waxay Soomaalidu si weyn u hadal haysaa in Soomaalida dalka Kenya degan, gaar ahaan xaafadda Islii magaalada Nairobi, la daadguraynayo oo Soomaaliya dib loogu celinayo oo la qaqabanayo, iyadoo weliba baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalo la leeyahay waa dadkii oo la qaqabanayo oo Soomaaliya dib loogu celinayo. Dhagaha Soomaalidu maalmihii ugu dambeeyey aad bay ugu soo dhacayeen, muuqaalo ayaana la adeegsanayay. Haddaba xaafadda Islii magaalada Nairobi xaalkeedu waa sidee? Maxaa ka jira in dalka Kenya ay ku dhawaaqeen in Soomaalida degan ee qaxootiga ah la celinayo oo Soomaaliya dib loogu celinayo? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Kenya ama Soomaalida degan dalka Kenya iyo waxaa ka jira muuqaalada baraha bulshada lagu baahiyey iyo qorshaha dowladda Kenya ay ku dhawaaqday ee Soomaalida uga dejisan inta la ogyahay ayaan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa kaloo iyadana dul istaagi doonaa Donald Trump waxa uu ku dhawaaqay in xaalad deg dega uu kusoo rogi doono dalka Maraykanka, islamarkaana militariga lagu fasixi doono wadooyinka iyo sidoo kaleeto isteedyadaba, si uu markaasi u fuliyo qorshihiisa koowaad ee ah dib u celinta muhaajiriinta sharci darrada kusoo galay dalka Maraykanka ee aan haysanin sharciga, uu u sameeyo dib u celintii ugu ballaadhnayd abid, si uu u sameeyo oo ugu hirgalo go-aankiisii hore ee ololihiisa doorashada ee uu ku dhawaaqay. Iyadana cabsi xooggan baa soo gashay dadka Soomaalida ee degan dalka Maraykanka, jooga dalka Maraykanka ee galay sanadihii ugu dambeeyey sharciga aan weli helin. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana eegi doonaa Soomaalida Jarmalka, iyadana waa nala celin baa layidhi. Soomaalida marka waayahan dambe waxaa dhagahooda aad ugu badan waa la celinayaa, hadday dibad noqoto iyo hadday Africa noqotoba. Waxaad moodaa marka in walaa xooggan laga qabo in dalkii dib loogu celiyo. Haddaba sababta Soomaalidu gaarka ay ugu noqotay inay ka cabsato waddankooda in dib loogu celiyo, iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa, iyadoo weliba aan ku baysgarayn doono sababaha ay u diidan yihiin dhanka amni darrada iyo dhanka dhaqaalo darrada iyo dhanka kaleba isbarbar dhigayna ayaan dul istaagaynaa. Muuqaalkan qabta insha Allahu, idinkuna like saara, fogeeya, meelderka tura, share gareeya haddii dhanka Facebooka uu inaga soo gaadho. Aynu ku bilownay maalmahan dalka Kenya Soomaalida joogta iyo kuwa ka maqanba waxaa dhagahooda kusoo dhacaya Kenya waxay samaynayaan dib u celin oo Soomaalidii bay qaqabanayaan, Soomaalidii baa looriyada laga buuxsanayaa, Soomaalidii baa la xidhxidhayaa, Soomaalidii kala cararaay baa baraha bulshada si weyn u haysata. Arrintan maalmihii ugu dambeeyey way taagnayd, arrin taagan oo Soomaalidu weliba ay ku sheekaysanayso oo qofka qofkii ka maqnaa uu leeyahay, "Haa, ma maqlaysaa? Haa, habeenkii baa qorshaha la bilaabay, guriga ha ka soo bixin." Arrin taagan ba iyadoo marka sidaa baraha bulshada loo waday ahayd. Arrintan xuraan badan baan soo sameeyey, dhexgal badan baan sameeyey, dhanka laamaha amniga rag saaxiibadaya oo dalka Kenya waxa weeye xuraan la sameeyey, mas-uuliyiinta xaafadda waxa weeye Islii u qaabilsan qaar ka midana iyagana aan wadahadal la sameeyey. Waan soo xuraamay Soomaalidii dhegteedii taagnayd iyo wixii baraha bulshada la waday iyo xagga mas-uuliyiinta dalka Kenya iyo qorshaha uga dejisan baan soo ururiyey. Marka waxay ka fursan weyday marka inaan ummadda Soomaaliyeed aan la wadaago xaqiiqada dhabtaa, waxa la wado ee Soomaalidu ay wado iyo waxa ka jira iyo waxa Kenya uga dejisan labadaba. Muuqaaladan horta baraha bulshada lagu baahiyey ee dadka la qaqabanayo ee looriyada lagu ururinayo ee la wadwado horta waa 2014-kii weeye, xilligii dalka Kenya ay sameeyeen dib u celinta ee Soomaalidii la qaqabtay ee dadka badan ee Soomaalida dib loo celiyey, Soomaaliya dib loogu celiyey. Muuqaaladii baraha bulshada ku jiray baa horta inti lala soo baxay baa dadkii deganaa lagu khalkhalgeliyey. Maanta aan joogno iyo maalintii warkan uu soo baxay intii u dhexaysay wax dib u celina ama dad la qaqabtay oo tiro badan oo loo khasbe loo kasay in la qaqabto dib loo celiyo horta ma jiro. Laakiin qorshe ka duwan baa jira oo ah xaqiijinta amniga. Maalmaha sidaa wada ogsoonaydeenba, sidii xoogaa khalkhalka uu galay ama isbeddelka uuga dhacay xukuumadda Ruto ee dalka Kenya.
Waxaa jiray khalkhal amni darro oo markaasi ay kooxo kala duwan ay abuurahayeen. Guud ahaan marka dalka Kenya waxaa laga bilaabay dib u soo celinta iyo ilaalinta sarreynta sharciga, oo laamaha amnigu waxay bilaabeen in amniga la ilaaliyo oo kooxahan ka faa'iidaysanaya isbeddelkii xukuumadihii isbedelay, tii dhacday ee la tuuray ee Ruto ee golihiisa wasiirada iyo tii uu soo dhiseeyey, intii marka u dhaxaysay khalkhalkii amni darro ee ka bilowday gudaha dalka Kenya in la suga bay noqotay oo laga maarmi waayey. Xaafadda marka Islii magaalada Nairobi ee alaaba Soomaaliduna dee ay u badan tahay, arrinta ugu badanna laga soo sheegayo ee kala cararaay loori baa la isku ururinay laleeyahay, waxay ka mid tahay xaafadaha iyo wadanka Kenya, waxa weeye magaalooyinka Kenya ee waxa weeye amnigooda la sugayo bay ka mid tahay. Laamaha amniga marka waxay bilaabeen in 5 saac iyo bar habeennimo ama 6 saac aan dhaxro, 12-ka habeennimo ama 6 saac oo habeennimo sidaa u taqaanaba, wixii ka dambeeya in la qabto ciddii socota ama ciddii meel xun socota, meelaha markaasi operationka laga fulinayo ama laga shakiyo in la qabto, baaritaan lagu sameeyo. Haddii la ogaado the reason oo markaasi uu socdo, in markaasi la sii daayo. Haddii reasonka uu u socday xilligaa la fahmi waayo ama isagoo sharci aan wadanin la arkana, in la geeyo saldhigyada laamaha booliska ay ku sugan yihiin, markaasi la geeyo, baaritaan lagu sameeyo. Dad la qaqabtay baa marka jira oo xilli xun socday. Kenyaanku waxay dhahaan saa mbaya, waa saacadda xun qofka socdaay weeye. Qofkaas saacaddaa si xun socda ee gaari aan ku soconin ee reason aan u soconin ama laga helo aaladii uu fal amni darro ku geysan laha, sida dhalinyarada tooriyaha baangadaha wata, ama laga helo inuusan sharci wadanin ama uu yahay soo galooti, qofkan inuu shalayba soo galay xilligaa haddana uu socdo isagoo waddankii aan aqaanin xilligaa socdo, dee baaritaan baa lagu samaynayaa, booliskaana loo gacan gelinaya oo stationka la geenaya. Laakiin ma jiro waxaan hadda la bumbuuna laleeyahay looriyaa la iska buuxsaday, guryaha la iskugu soo gelaya. Kuwa waxay leeyihiin, kuwaa shalay soo waco wuxuu leeyahay, "War gurigaa la iskugu soo gelayaa baa layidhi, guriga bal ka waran, guryaha baa la iskugu soo gelayaa," buu leeyahay. Waa war intii la qaaday la waxa weeye la gudbiyey weye oo waxa weye si xun loo gudbiyey. Wax gurigoo hadda ilaa iyo hadda la iskugu soo galay oo aan xaqiijino xaafadda Islii oo aniga aan soo ogaaday inta aan wareegayay, dee anugu war unbaan raadinaya, wax kaloo raadinaya ma jireen, ma jiraan. Laamaha amniga raggan la xidhiidha, weliba operationka dadka fuliya qaybo ka midana, waxay xaqiijiyeen wax guriga galeen inaysan jirin oo saaxiibada dhanka xaafadda Islii, mas-uuliyiinta xaafadda Islii ugu sarreysa ayagana xog aan waxa weeye arrintaas aan ka weydiy, waxay xaqiijiyeen inaysan jirin wax guri ah oo la galay iyo wax guri oo loo socdo toona. Waxaa la xaqiijinayaa keliya saacadaha xun dadka socdaay ee dhibaatada geysan kara. Sidaa wada ogsantihiinba, xaafadda Islii tan iyo hadda intii afarta gabdhood lagu jarjaray ee lagu dilay, dhacdooyin kaleeto oo ayagana aad iyo aad u dhaxdin badan baa iyada naftirkeeda ka dhacday. Gabadh yaroo isku dugsi joogto oo la afduubtay, mid kaleeto waxa weye sanka daawo loo geliyey, mid kaleo iyadana waxa weye guriga loogu soo galay oo daawo loogu daray. Dhacdooyinku waa iska soo daba dhacayeen. Marka in la xaqiijiyo oo amniga xaafadda Islii la ilaaliyo, maadaama xaafad ganacsi ay tahay, dalka Kenya oo dhanna lagu tumayo ama Africa oo dhanna lagu tumayo inay tahay xaafad dhaqaalo badan oo lacagtu ay iska taaltaallo, in amnigooda la xaqiijiyo waa lagama maarmaan weeye oo amniga la ilaaliyo. Laakiin sida xunee loo adeegsanayo, Soomaalidu ay u adeegsanayso, waxba kama jiro. Waxaan leeyahay marka Soomaalidu ha isdejiyaan, wax guryaha loogu soo galay ilaa iyo hadda ma jiro. Xagga Kenya mas-uul u hadlay asbuuc ka hor ama asbuucyo ka hor aan dhahray wuxuu yidhi, "Waan xaqiijin doonaa amniga," buu yidhi. "Dad badan oo khatar badan ku ah dalka ayaa jira," buu yidhi. "Marka laamaha amniga iyagoo taxadarhaya waxaa la kala hufi doonaa," buu yidhi, "oo la kala waxayn doonaa dadka dhibaatada soo sameeyey, wadamadooda dhibaatada kusoo sameeyey ee kusoo dhexdhuumanaya dalka Kenya, ee shacabka Kenyaanka kusoo dhexdhuumanaya iyo dadka Kenyaanka ayaa la kala hufi doonaa." Iyagoo markaa uu jeedo ninkii xumaa ee waxa weeye dilaaga ahaa ee afarta gabdhood jarjaray ee Soomaaliya ka imaaday iyo Etoobiya ka imaaday la isku hadalayo, iyo kuwa noocaasoo iyaga naftirkooda Tanzania iyo waxa weeye Uganda iyo wadamo badan ka imaaday baa jira oo falal amni darre ka geysta gudaha dalka Kenya.
Marka in amniga shacabka Kenyaanka iyo shacabka kale ee sharciga ku joogaba la ilaaliyay waa mid muhiim ah weeye. Laakiin sida Soomaalidu hadda ay u adeegsanayso ee laleeyahay la bombonele, guryaha la iskugu soo dhacay, guryaha la iskugu soo galay, kan baa la sameeyey, kan baa la sameeyey, ilaa iyo hadda wax bilowday iyo wax lagu dhawaaqay in guryaha la galo toona ma jiro. Taasi marka bulshada Soomaaliyeed ha ku seexato. Hal fariin oo kaleetaan raacinaya oo ah shacabka degan xaafadda Islii, xilliyada xun socodkeeda ha la iska ilaaliyo. Xilliga xun socodkiisa, 5ta habeennimo ama 11ka habeennimo midkaad u taqaanaba, ha la iska ilaaliyo. 11ka habeennimo ama 5 saac oo habeennimo, af Soomaali baan ku hadlaynaaye, 11ka iyo balaada dhinta inaga daysaan. 5ta habeennimo, 5 saac oo habeennimo wixii ka dambeeya operation waa bilaabanaya. Laamaha amnigu fasax bay u haystaan in amniga la ilaaliyo oo xilliga xun ee la socdo la iska ilaaliyo. Marka 5 saac oo habeennimo wixii ka horreeya danahaada gudo, gurigaada ku laabo. Goobaha inta badan operationada laga fuliyana Islii waa la garanayaa. Iyada naftirkeeda waa suurtagal in 5 saac oo habeenimo la gaadhinba iyadana ay bilaabaan, suurtagal weye. Marka iyadana ha la iska ilaaliyo. Waa goobaha markaa lagu tumayo inay amni darro ay wax samayn karaan, ama dhalinyarada ama waxa weeye kuwa fidma wadayaal ah ama lagu soo dhex dhuuman karo. Waa goobo mucayib oo la garanayo xaafadda Islii ku yaalla weye. Iyada naftirkeedana ha la iska ilaaliyo. Suurad xumaynta laamaha amniga, dadka inoo adeegaya ee aan ku hoos nool lahay ee Soomaalidu ay ka maarmin ee amnigooda ilaalinaya, sida laamaha amniga dalka Kenya oo kalena ha laga daayay iyadana suura xumaynta oo guryahay u dhacayaan iyo guryahay gaadayaan iyo guryahay galayaan iyo waxbaa la boobayaa iyo waxbaa la qabanayaa iyo waxbaa la tarxiilayaa iyo wixii hoose aan bilaabanin inaan suura xumayno oo aan wadwadno, iyadana faa'iide inooma lehe, ha la iska ilaaliyo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu yidhi: "Xaalad deg degaan dalka kusoo rogayaa markaan la wareego xukunka." La wareegidda xukunkiisa bil iyo maalmaha ka dhiman. Wuxuu yidhi markaan la wareego, January buu la wareegi baa layidhi kowdeeda sida la filayo. Wuxuu yidhi: "Markaan la wareego xaalad deg deg ah ayaa dalka kusoo rogayaa, militariga ayaan ku daadinayaa," buu yidhi, "wadooyinka." Oo maxay qabanayaan? Si markaasi ay uga qayb qaataan dib u celinta ugu ballaadhan ee aan samayn doone ku samayn doono dadka sharci darrada kusoo galay Maraykanka ee sharci weli aan ka qaadanin ee ku sugan gudaha Maraykanka. Marka cabsi xoogan baa halkaa ku jirta. Soomaalida ka mid a, Soomaalida ka mid a, Ilaahw baxso, Soomaalida ka mid oo maalmahaba cabsidaa waa taagan tahay. Dhanka Jarmalka iyadana cabsi baa ka taagan, waa nala celinaya, waa nala celinayaa baa laleeyahay. Marka horta tan Maraykanka ugu darane iyo Jarmalke, war haddee nin haddee waad iska garan kartaa intuu booskii u lahaa ama plotkii u lahaa ama xoolo wuxuu lahaa ama dukaankiisi intuu xaraashtay Maraykan soo galay oo sharci dhaq helin, dhaqaalihiina ka burburay, waxbana aadaysan, haddii dib lagugu celiyo waad iska garan kartaa. Laakiin Ilaahay baad leedihiine niyadda dejiya. Maraykan arrintaa wuu samayn rabaa. Ciddii dee waxa weeye adeegsan karta oo qorsho kale adeegsan karta ama guur samayn karta ama waxa weeye sharciga intaa ka hor cidhiidhsan karta ama waxa weye Canada sii geli karta waa iyada. Laakiin arrintaa Maraykanku waa ku dhawaaqay, Donald Trump waa ku dhawaaqay, qorshihiisa koobaad weeye. Waana dadka aan sharciga qaadanin, kiiskoodana labaa loo kala qaadaya. Dadka aan sharciga qaadanin naftirkooda, iyagoo aan sharci qaadanin, waxaa jira dad kiiskooda laga go-aan gaadhay, sharcigana weli aan helin, laakiin waxa weye laga go-aan gaadho kiiskoodu saxan yahay. Dadkaa kuma jiraan baa la yidhi. Laakiin waa dad iska soo galay, kiisna aan samaysanin oo aan markaasi kiis la aqbali karo aan samaysanin. Waxaa jira dad way tahriibi, waa la tahriibaya, intay iska maqleen iska tahriibay, kiiskooduna aan iska toosnayn. Dadka iyaga marka waa dadka afka hore saaran ee maxkamadaha naftirkoodu ay doonayaan in dib loo celiyo. Marka waxaan leeyahay, haddii Ilaahay dadkaasi uu kugu daray, dee nasiibkaadaad qabtaa Soomaaliya lagu keenay, walaacana ha la iska daayo. Soomaaliya naftirkeeda waad arkayseen, shidaal baa la baadhi oo balaaya la baadhi oo xoogaa Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisu aba iska xumaatee, laakiin naftirkeeda lagu baahan mahayo. Qofka yimaada ma baahanaye. Walaaca badan Soomaalidu ha iska dayso. Dhulkiina ayaa ku huran, adiga dhulkaadaa ku huran, tuulada aabbaha iyo hooyada ay ku dhashay waxa wey kugu dhaleen ee ay degan yihiin, taasaa ku huran. Qadina mayso, baahan mayse. Ilaahay meeshuu kugu talagalay, wuxuu kugu talagalay buu ku siinaya ood cunaysaa. Marka walaaca Soomaalidu ha iska dayso. Jarmal baa la celinaya, hebel baa la celinaya, waa maalmahan celintaa aada u badan. Walaaca ha la iska daayo. Dhulka haddii laguu soo celiyo oo Ilaahayba kuu qadaro in Soomaaliya lagugu soo celiyo, dhulkaadi laguu soo celiyo, alxamdulilahi dhaho, iska cibaadayso oo Ilaahay baryo. Waxa weye kumanaan baa ku dhergay oo ku ceeshay oo waxa weeye dhaqaalo badan ka sameeyo, adiga kaa dhaqaalo badan oo ka 20-ka sano Maraykan jooga ka dhaqaalo badan baa Soomaaliya jooga.
Oo weligoodna meel aanu bixin. Marka Soomaalidu marka walaaca ha iska daayaan xoogaaga amni darrada ee kooxda khawaarijta iyo dowladda siyaasad xumadeeda iyo waxa way iska dhamaanayaan. Waa maalmo kooban wey. Berito Xasan waa la bedeli, ku kalaa imaanaya, khawaarijtuna way dhammaanay oo hadda dagaal baaba ku socdaba oo shacabkiibaa waxa weye hubka qaatay oo ku kacay. Marka waddanku amni buu noqon doonaaye, walaaca ha la iska daayo. Haddii Ilaahay kuu qadaray in lagu soo celiyo, ha u arkin in hoog iyo halaag lagugu soo celiyey, in lagugu soo celiyey dalkaadii oo amniga oo 100% muslimiina oo meeshaad rabtay aad masallaha intaad dhigato aad ku tukanaysid in lagugu soo celiyey. Ceeshkana Ilaahay baa bixiya. Marka intaasi ha niyadda ha la geliyaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee maalmihii ugu dambeeyey walaacu uu haysto ee waxbaa la soo celin, waxbaa la soo celin, waxbaa la soo celin, waxa weeye meel walba kaga sheekeynaysa. Haddii Ilaahay kaa badbaadiyana, dee waxa weeye Ilaahay oo fidmadaas waxa weeye Trump Ilaahay kaa badbaadiyo, dee iyada naftirkeedana waa faa'iido, de waad iska soo xamaalani. Ishaala la is ilaaliyo, dee xoogaa fitinta iyo fidmada wadamadaas waxa weeye qoomaluud iyo balaayi iyo hoog iyo halaag iyo gaalaysiin wax badan baa ka jire. Ilaahay fidmadaas inuu kaa badbaadiyo ku ducayso, kasoo xamaalo oo waxaad heshana waddankaada dib ugu soo celi ayaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed.